Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadii lixaad ee kooraska Excelka. Insha Allah xiisadeenna waxaan qaadan doonaa cashar aada u muhiim ah. Casharka waxaa loo yaqaanaa student examination, ee qaabkee loo diyaariyaa imtixaanaadka ay ardaydu galaan, natiijooyinka xisaabintooda. Runtii kooraskan waa kooras ay ka faa'iideysanayaan dhammaan macallimiinta, ardayda, qof kasta oo baranaya nidaamka xisaabaadka Excelka. Maadaamaan xisaabinayno arday, ardaydii markay imtixaanka galaan waxaa loo soo dejinaya natiijooyin. Natiijooyinkaas oo ah totalkii ardayda keeneen, averageka boqolkiiba intuu keenay imtixaanka, natiijada muu baasay mise wuu dhacay, gradekiisa ma A buu haystaa, ma B buu haystaa, ma C buu haystaa. Yani waxaasoo dhan waa wax looga baahan yahay in la diyaariyo qaab systematic loo diyaariyo. Halkaad maantaba gacan ka qori lahayd, hal mar diyaari ardayga u horeeya, kadibna inta kale hal mar soo wada saar. Waa waxyaabaha systemku kuu fududeynaya ka mid tahay. Shaqadii aad qaban lahayd ayuu waqti kooban kugu qabanaya. Marka halkan sample ka mid baan kusoo qaatay. Samplekaasi de waxa weeye waa tiro kooban oo arday, laakiin ardayda intuu ka badnaan karta. Haddaad ta u horeysa fahanto, 100 arday baad u samayn karaysaa hal mar. Muhiimaddu waxa weeye waa inay isla fahanaan qaacidada lagu dhisayo. Halkan waxaa ku qoran policyga ay isticmaalaan iskuulaadku kala duwanaan karaan qaabka lagu xisaabinayo gradeka. Ardaygu ma A buu haystaa, ma B buu haystaa, ma C, way kala duwanaan karaan iskuulaadku, laakiin inta ugu badan way isku soo dhow yihiin. Marka dee mar walba adigu iskuulkaaga ayaad ku dabaqaysaa haddaad macallin tahay iyo maamulka halkaa ka jira siday u nidaaminayaan, laakiin qaacidadu isku waduun baa la raacaya. Haddaad qaacidada la fahanto, adaaba mid dhisan karaya. Marka insha Allah bal aynu aan gacanta ka qaban. Halkan waxaa ku yaala liiska sideed arday magacyadoodii iyo toddoba maado: English, tarbiyad, Carabi, xisaab, maxaa la yidhaahdaaye, Soomaali, science. Englishtan laba jeer qoray, laakiin dhibba ma leh, waan sixi karnaa halkaas oo waxaan ka dhigan karnaaba maado kale. Haddaad doontana waa u dayn karnaaba, dhibba ma leh. Inay muhiimaddu fahanuun bay ka tahay. Markaas ardayga u horeeya waa Maxamed Faarax. Horta waxaan soo saarnaa totalka ardayga u horeysa, ma totalkii soo saarna. Totalka saa loo saaro hore ma baranay. Dariiqooyin badan baa loo soo saari karaa, laakiin dariiqa ugu fudud waa maxay? Inaynu dooranno dhammaan, soo highlight gareyno inagoo clickta mouseka inaan soo highlight gareyno macal khaanada totalka lagu saarayo, kadibna taabano keyboardka laptopka ama computerka Alt plus equal. Aka si fudud buu kugu saaraya. 653 ayuu ardaygaas haysta. Waxaa laga rabaa 700, 653 buu haysta. Si aan u wada soo saarno ardayda kale, mid mid uma xisaabinayno, laakiin shaqadii way noo fududaanaysaa. Ardayga u horeysa marka soo saarno, waxaan tegaynaa calaamadii loo yaqaana freeheaderka. Marka saa ay noqoto, freeheader baa la yidhahdaa, horey soo baran. Soo jiid, keligaadoo haya, left keligaadoo haya, jiid jiid ilaa ardayga ugu dambeysa. Dhammaan ardayda kuu soo wada saaray. Simply shaqadii buu kuu fududaanaya. Haddaba average waa maxay? Average waxa weeye boqolkiiba intuu ardaygan haysta. Ya 80% buu keenay, 70% buu keenay, boqolkiiba muxuu keenay? Waxaan sameynaa saan u saarno average waxaa lagu helaa totalka aan soo saarnay oo loo qeybshay inta maado ardaygu galay. Ardayga wuxuu galay toddoba maado, totalkiisa inuu qaybi. Waxaan dhahaynaa equal 653, waa totalkii ardayga. Imise maado ardaygu galay? Waxa uu galay calaamadii qaybinta, waxa uu galay toddoba. Hadba intay yihiin, hadduu sideed galay, hadduu 10 galay, ayuunbaad u qaybinaysaa. Toddobadii u qaybi, kadibna inta ardaygaasi 93% ayuu haystaa maadadaas, waa haystaa dhammaan course maadooyinkaas. Marka macnaha ardayga duu baasay, 93 buu haystaa natiijada. Soo jiid, soo jiid, yacni ardayda kale saan u saarno, de freeheaderkii baan tegaynaa.
Verhaderku waa maxay? Waxa weeye calaamadaa yar ee koonaha. Marka aan ku dhufano, qaabkaasay noqonaysaa plus. Waan jiidaynaa clickta inagoo hayna computer. Arday kastaa intuu ka keeno waad aragta: 39 arday baa dhacday, arday baa 59, arday baa 47, arday 82. Marka arday kastaa intuu ka keena boqolkii waad arkaysaa. Haddaba natiijadan ardaygan muu baasay mise uu dhacay? See kusoo saaraysa? Ardaygan wuu baas gareeyey iyo ardaygan wuu dhacay. Dee waan isticmaalna conditionkan xalay soo dhigan. Xalay saddex saddex goor waxaan soo dhignay condition. Condition waa maxay? Shaygan ayaad condition ku xidhaysaa. Markaan xisaabineynay alaabtii meheradda discountka loo sameynay, marka condition baynu ku xidhaynaa. Waxaan adeegsanaynaa if equal baan dhahaynaa. If ila soco, tab bayn taabananaa, calaamadda keyboardka computer. Waxaan dooranaynaa averageka. Averageka laga soo saarayo soo maaha waxa loo yaqaano inuu ardaygan baas inuu dhacay. Averagekan ku dhufanana. Waxaynu taabanaynaa maxay? Waxaynu taabanaynaa maxay? Waxaynu taabanaynaa calaamadda loo yaqaano greater than or equal to ayaynu taabananaa. Greater than or equal to, yacni ardaygu haddii uu natiijadiisu ka weynaato una ka yaraato intaas, greater than or equal to, haddii ardayga natiijadiisu intaa ka weynaato baan dhahaynaa, kana yaraato intaas. Macnaha waxaan leeyahay, haddii ardayga natiijadiisu intaa ka weynaato, calaamadaasi waa greater than, ka weynaato. Saan kusoo saarnay, waxaan ku saarnay shift plus calaamadii baan isla qabanaynaa, calaamadda joogsi. Greater than ayaa loo yaqaana. Haddii waxaan dhahaynaa averagekaasi uu ka weynaado ama uu leekaado equal 50, waxaan dhahaynaa ardayga suu baas garey. Haddii halkaas averagekaasi hadduu 50 ka weynaado ama uu leekaado, waa baastaan baan dhahayna. Comma, commaan taabanana si aan baas ku qorno iyo double quotation, shift plus double, calaamadda double quotationka. Waxaan ku qoraynaa halkaa pass, uu baas. Kadibna double quotationka soo xidhna. Adoo shift haya ayaad double quotation taabanaysa. Marka uu baas. Haddii kalena uu 50 ka hoos marana, waxaan dhahaynaa maxay? Comma, calaamadda hakadka, shift double quotation, fail, waa dhacay ardaygaas. Marka double quotationkiina kusoo xid, bracketkiina ka soo xid, shift plus zero, enter dheh. Maarata maxaa noo soo baxay? Ila condition baan ku xidhnay. Conditionkaas maxaya? Haddii averagekana uu 50 ka weynaado ama uu leekaado, ardayga waxaa tiraa uu dhacay. Haddii uu 50 average kalan ku yaalaa hadduu 50 ka yaraado ama hadduu 50 ka yaraadana uu dhacay. Ima halkan tirooyinka halkan qaar baa 50 ka yar sooma? Labadaasaa ka yar. Labadaa waa inuu ku qoro fail, uu dhacay ardayga. Inta kalena inuu baas gareeyo. Ila condition baan ku xidhnay. Si aan usoo jiidno halkii yaraa baan tegaynaa, halkaasaan tegaynaa. Verhaderka markuu soo noqdo ayaan jiidina. Marka laba arday wayna fail noqda. Waad aragtaa, labada arday baa fail noqday. Aan calaamadiyo, labada arday baa fail noqday. Conditionka ku xidhnaa intaas. Conditionka waa maxaan ku xidhnay? Averagekooda balaag, aan calaamadiyo averagekooda balaag. Averagekooda miyaynu ahayn 47? Meenana wixii 50 ka hooseeya dee waynu dhaci, wixii 50 ka sareeyana wayna baasaan. Kanna waa 39, sababtu du failka uu yidhi. Marka condition baan ku xidhnay. Waa aragtaa soo ma? Haddaba waxaan soo saarnay gradeka ardaygan. Ardaygan ma A buu haystaa, ma B buu haystaa, ma C buu haystaa? Waxaa loo yaqaanaa waa gradeka heer ku taagay ardaygan. Grade ardayga macnaha anu grade A baan haystaa, grade B baan haystaa. Saa loo xisaabiy, sidana loo xisaabiy. Waxaad dhahaysaa, waxaad raacaysaa qaacidada mar walba. 90 ilaa 100 waxaan dhahaynaa waa A ardaygu haysta. 80 ilaa 89na B buu haysta. 60 ilaa 79 C buu haysta. 50 ilaa 59 wuxuu haystaa D. Wixii 50 ka hooseeyana ardaygu wuxuu haystaa F. Ay fahanto soo ma? Waxaan tegaynaa khaanadii gradeka, waxaan qoraynaa equal, waxaan qoraynaa conditionkii if. Ila condition baa lagu xidhaya. Qaacidadan waa dheertay, la socda insha Allah. Fahan, haddaan fahanno waxa kaloo dhan inoo fududaan. Oo fahamka ka tag, xifdi maaha, xifdigu wuu soo hoosgelaya, laakiin fahamka ka muhiim. Haddaad fahanto adaa dhisi karaya qaacidada. Conditionkii baan ku xidhanaa. If ma nidhi?
Averageka mar walba laga soo saaraya gradeka. Waxaan dhahaynaa averagekan ku dhufanana. Waxaan dhahaynaa averageku haddii uu ka weynaado, shift plus calaamadda joogsiga si aan greaterka u qorno. Hadduu averageku ka weynaado ama uu leekaado, equal baan taabanana, ama uu leekaado maxay? Maxaa u horeeya? Marka 90, comma, shift plus double quotation. Ardayga maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa waxaa haystaa grade A. A baan qoraynaa, double quotationka kusoo xir, comma dheh. Haddana waxaan qoraynaa haddana conditionki, if tab, calaamadda keyboardka computerka ama laptopka waaye. Waxaan ardaygaas hadduu averagekiisu 90 ka weynaado ama leekaado, A C. Haddaba hadduu wuxuu 90 ma wada noqon karaane, kuwii kalean ku dabaqaynaa taa labaad oo 80-ka ah. Haddii baan dhahaynaa ardayga averagekiisu, averagekan haddana ku dhufanana, mar walba averagekan kasoo doorana. Haddii averageka ardaygu, comma, shift plus double quotation maaye, markaan qorno averageka, markaan qorno, waxaan dhahaynaa haddii averageka ardaygu ka weynaado, shift plus joogsi equal, uu ka weynaado maxay? 80 ama uu leekaado, comma, shift plus double quotation, waxaa siinaa ardaygaas dee darajada B. Haddii averagekiisu ardaygaas uu ka weynaado ama leekaado 80, B C, double quotation kusoo xir, comma idhe. Haddana iftii saddexaad baynu qoranaa, if tab, average kusoo noqo, mar walba average kasoo dooran. Haddii averageka ardaygu ka weynaado, shift plus joogsi, ama uu leekaado maxay? 60, comma, shift plus double quotation, ardayga maxaa C? Dee grade C C, double quotation kusoo xir, shift plus double quotation, comma. Haddana iftii ilaa waxaa noo hadhay laba inoo hadhay, kontonkan imika marana, tab, averageka kasoo dooro. Haddii averageka ardaygu ka weynaado ama uu leekaado maxay? 50, ardayga maxaan dhahaynaa? Comma, shift plus double quotation, ardayga D C, darajada D, shift plus double quotation kusoo xir. Hal mid baa inoo hadhay. Hadduu bal konton ka hooseeya ka waran? Dawaa dhicitaankii waa F. Marka maxaan dhahaynaa? Markan comma taabanayna, ifaan ku bilaabayna oo conditionkii, calaamadda tabkan taabanayna keyboard, average baan soo dooranayna. Haddii averageka ardaygu imika waa less than, maaha greater than, oo ka hooseeyo, waxaan taabanaynaa shift iyo calaamadda hakadka. Marka hore maxaan taabanayna? Shift iyo calaamadda joogsiga. Imika shift iyo calaamadda hakadka, greater less than wey, uu ka hooseeyo dee 49. Ardayga maxaan siinaynaa? Hakad ama comma saa u taqaano, shift plus double quotation F. Ardaygaas waa dhaca, F C, double quotation kusoo xir. Haddaba waxaan eegaynaa imise bracket baan furnay. Kow, kaa koowaad, kaa labaad, kaa saddexaad, kaa afraad, kaa shanaad. Shan bracket baan furnay. Markaa shantaa bracket een furnayba waa inaan soo xidhno. Shantaa bracket een furnayba waa inaan soo xidhno. Shan bracket baan furnay, shantaa bracket waa inaan soo xidhno. Shift plus zero, shift plus zero, shift plus zero, shift plus zero. Kow, laba, saddex, afar. Mid baa inoo dhiman. Shift plus zero. Markuu soo madoobaado uu xidhan. Enter baan dhahay. Maxaa inoo soo baxay? Ardayga horeeyay wuxuu haystaa grade A buu haystaa, darajada A buu haystaa, soo ma? Ardayga koowaad darajada A buu haystaa. Sababto waa maxay? Dee averagekiisiba wuxuu ka weyn 90. Mar hadduu 90 ka weyn ama leegyahay, dee waata A buu haysanaya. San ardayda kale usoo saarno, calaamaddaa yar markay freehand saa noqdo, soo jiid, xagga hoose gee. Maarta arday kastaa wuxuu haysto aragta. Arday B buu haystaa, arday F buu haystaa. Ardaydaasaa dhacay, waayo 50 bay ka wada hooseeyaan. Ile conditionkan ku xidhnay aan calaamadin, 50 bay ka hooseeyaan ardayda dhacay. Laba arday baa dhacay. Waka waa labadii arday marka hore fail garoobay. Marka qaabka sasoo loo saaraa, qaacidadaa fudud, nidaamkaa fudud. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Qaacidadu way fududahay haddii aad fahanto.
Kuna celceliso. Simply try it. Ha ka caajisana, ka daali. Waxaa laga yaabaa marka koowaad inaad khalado waxyaaba badan, hakadka, commada, ifta, conditionka, bracketada. Bal macalinku step by stepka aan qaadayo la socda. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad khalado, aad ku wareerto. Yeah, marka annaga markaan dhigan jirnay dee waan ku wareeri jirnay, laakiin waxaa loo baahan yahay ardaygu dee inuu maskaxdiisa attentionka soo jeediyo, uu la socdo, uu qorto, xitaa hadduu gacanta ka qortaba. Kadib markuu gacanta ku practice gareeyo, uu computerkana uu la doonto. Waa nidaam fudud aad ku fahmi karayso, laakiin fahanka is very important. Yani waxaa la yidhahdaa markaad fahanto yani shayga, waxaa kuu fududaanaya yani dee iyo samayntiisa. Understanding is very important. Yeah, if you understand how to calculate the grade, simply you can do it. Haddaad fahanto sida loo xisaabiyo ama qaacidada ama if you understand the formula, haddaad fahanto formulada iyo qaabka u dejisan tahay, you can prepare it anything in your brain. Yani waxaad samayn karaysaa wax kastoo maskaxdaada kusoo dhaca baad qaban karaysaa haddii aad qaacidada fahanto. Muhiimadda waxaa weeye waa qaacidada. Understand the formula, fahan qaacidada. Alfahm alqaacida bay dhahaan. Haddaad qaacidada fahanto, adaa nooca doonto u dhisan karaya. Insha Allah isku daya, practice gareeya. Innagu wada dhowr iyo toban minute baan imika wadnay oo aan practice gareynaynay oo aan shaqadaa wadnay, soo ma? Markaa saas ha ka daalina, ha ka cajisina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Wixii aad garan weydaan soo weydiiye. Casharadii horena soo dira. Marka cashar kasta oo gacanta laga qabanayo, waxaa loo baahan yahay ardayduna soo dira. Weliba barnaamijka xisaabaadka Excel, barnaamij runtii muhiima, ardayga waxaa looga baahan yahay inuu gacanta ka qabto, soo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.